Dowladda Soomaaliya iyo Hay'adda Cuntada iyo Beeraha Adduunka ayaa 15-kii Abriil soo bandhigay mashruuca mustaqbalka xoolo-dhaqatada ee lagu horumarinayo nolol maalmeedka xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed. Mashruucan ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo adkeysiga dadka reer miyiga ah iyada oo looga jawaabayo saameynta isbeddelka cimilada, abaaraha iyo burburka dhulka. Mashruucan ayaa ka koobnaan doona goobaha horumarinta xoolo-dhaqatada, kuwaasi oo noqon doona xarumo adeegyo oo bixiya adeegga caafimaadka xoolaha, suuqyada xoolaha iyo adeegyo kale oo muhiim ah. Xasan Xuseen Maxamed, Wasiirka Wasaaradda Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliyeed, ayaa mashruucan ku tilmaamay mid taariikhi ah. Sidoo kale, Cabdisalaan Cabdi Cali, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa tilmaamay in mashruucani uu yahay tallaabo horumarineed oo ka duwan jawaab celinta degdega ah ee bini'aadantinimo, isaga oo sheegay in hadda laga gudbayo kaliya badbaadinta iyo in la horumariyo xoolo-dhaqatada si ay uga hortagaan saameynta abaaraha iyo xaaladaha degdega ah ee soo noqnoqda. Mashruucan ayaa qayb ka ah qorshaha isbeddelka qaran 2025-2029 ee Soomaaliya.